Jiray Roma ka dhacay oo Abina uu joogay oo Abiy uu codsanayay in laysu geeyo, haddana ayna waxba ka suurtoobin. Marka kulamadii noocaas ahaayoo kaleeto unbuu la mid noqon haya aniga say ila tahay kulankanu, haddii aan wax kale oo Ilaahay magaranaysaa uu qofka ka qaadhayo haddii aysan jirin. Waxaan leenahay isagana dardaaran iyo baaq baan u diraynaa: madaxweyne, meesha aad tagtay waa meeshii aad warka cadaawadeed aad ka gudbisay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Suldaan Cabdicasiis Cabdi Gaaciye, suldaanka guud ee beesha Kablalax. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo hortawintooda leh oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Kow iyo laba waxaa weeye tegista madaxweynaha Soomaaliya uu Addis Ababa tegey, in aan wax ka dhaho, aragtidayda aan ka dhiibtaan rabaa. Number two, waxaan rabaa in aragtidayda ka dhiibto dastuurkii Soomaaliya oo maxaan ku dhahaa howlo badan ay ku socdaan, oo maxaan ku dhahayay dadka Soomaaliyeed wax fara badan ay iska weydiinayaan, inaan wixii Alla iga waafajiyo aan labadaa qodob iyo wixii kale aan ku dari karo aan kusoo qaato. Kow, halkudhegayga maanta wuxuu yahay, marka koowaad, rajadu waa xagga Alle, ducaduna waa muhiim dadka Soomaaliyeedow, aqbalka iyo waafajintuna waa xagga Ilaahay. Waxaynu leenahay rajooyin waaweyn, rajada weynna Ilaahay weyn baynu leenahay. Marka Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa wax khayr qaba inuu inoo aqbalo. Alxamdulilah. Marka aan u dhaadhaco barnaamijkeygii, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu tegey maanta Addis Ababa. Addis Ababa wuu tegey. Marka in aan ka hadallo waxaa keenay oo aan u aragnay inaanu ka hadallo, madaxweynuhu si adag buu hadlayey xilliyadii uu gudaha Soomaaliya Muqdisho uu joogay iyo Villa Soomaaliya, isaga oo ku tilmaamay in Itoobiya ay tahay cadowga Soomaaliya oo ay la mid tahay Al-Shabaab iyo wax la mida. Marka tegitaankiisan madaxweynaha miisaan intee la eg yay ma garanaysaa? Ma fudayd baa loo arki karaa, ma culays baa loo arki karaa? Bal sida loo falanqayn karo, aniga aragtidayda markii aan ku soo dhowaado, inuu taga ma ahayn madaxweynaha Soomaaliya maanta, isaga oo si culus oo adag uga hadlay arrintaas oo dadka oo dhan attentionkooda attention uu geliyey dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyaba, isagoo attention wada geliyey, inuu haddana iska tago maanta wax maxaan ku dhahaa ku habboonaa ma ahaan isleeyahay. Inkastoo ay jirto culaysyo fara badan oo dalal saaxiibo ah, ama xagga kale saaxiib ha la ahaadeen ama xaggeenna ha la ahaadeen, ay culaysyo leeyihiin ay riixayaan, haddana ma ahayn Xasan maanta qofkii meesha laga filaayey. Waxaa ka habboonayd inuu u diro wasiiro, uu u diro, inuu diblomaasiyiin u diro, inuu ergeyadii faraha badnaa ee uu magacaabayey uu mid un u diro, iyadana way ahayd. Marka hadduu tegey, maxay kuula muuqataa? Waxay ila muuqataa aniga waxaa weeye, horta Xasan waa nin madax adag xagga rabitaankiisa iyo ujeeddadiisa, waa nin ku ad adag. Isma lihi waxbaa si fudud uga maxaan ka dhahaye loo marsan karaya, waayo haddaba wuxuu ka yimid mar dhoweyd shir waxaa jiray Roma ka dhacay oo Abina uu joogay oo Abiy uu codsanayay in laysu geeyo, haddana ayna waxba ka suurtoobin. Marka kulamadii noocaas ahaayoo kaleeto unbuu la mid noqon haya aniga say ila tahay kulankanu, haddii aan wax kale oo Ilaahay magaranaysaa uu qofka ka qaadhayo haddii aysan jirin. Waxaan leenahay isagana dardaaran iyo baaq baan u diraynaa: madaxweyne, meesha aad tagtay waa meeshii aad warka cadaawadeed aad ka gudbisay, aad kaga baaqday shacabka Soomaaliyeed, aad wada howlgelisay iyo attentionka aad gelisay. Marka taxadarkeeda iyo maxaan ku dhahaa inaad yeelataa waa muhiim. Marka shacabka Soomaaliyeed wixii ay kaaga barteen ee guulaha ahaa yay kaa sugahayaan.
Dee madaxweynuhuna meeshu qaramada Africa xaruntoodii weeyo, shirkaasuu u tegey. Marka iyada laftigeedu muhiimadeeday leedahay. Waxaa laga yaabaa qof lagu aamino oo kaleba inuu waayeyba, oo dadka kaleba uu aamini kari waayey madaxweynuhu. Marka iyadana waxaan isleeyahay in ay halkaas ay fursan weysay, waayo madaxweyne noocaa u hadlay haddana halkaa tegey, way fursan weysay baan dhihi karaa. Marka madaxweyne guuleysaan leeyahay qodobka iyada in uu ka soko dhaco anigu ma rabo iyo in magaranaysaa uu khaldamo mid. Tan labaad waxay tahay dastuurkii Soomaaliya ayaa baryahan gacanta lagula jiray. Mar haddii gacanta lagula jiray, waxaa la yidhi dastuurkani wuxuu khuseeyaa inta federaalka ah. Haddii uu khuseeyo inta federaalka ah, inta aan federaalka ogolayn ee Soomaalida ah maxaa u yaalla meesha? Dadka Soomaaliyeed ee daafaha caalamka kala jira ee ilaa Mexico ilaa maxaan ku dhahaa Uruguay jooga xaggey aadayaan? Maxaa iyaga u beytilcaaqiba? Waxaynu leenahay dastuuro badan, kii 60kii oo qurux badan baa yaalla. Waxaan leeyahay dib ha loo noqdo. Waddanku wuxuu ku jiray xaalado degdega, xaaladaha degdega ha laga niib keeno oo maxaan ku dhahaa dagaalkii nabadiidka, dagaalkii Soomaalidiidka, wax fara badan oo isdhex daadsan baa jira. Waxaas dowladdu hortabinteedii waxaan isleeyahay way ka dib dhacday. Hadda ka hor maraan ka hadlay markii ra-iisul wasaare habeenkii la magacaabay, waxaan talo dheer baan usoo jeediyey dowladda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba. Waxay ahayd number 1 iyo number 2 iyo number 3 in amniga ay wax ka qabtaan Raas Kambooni, Raas Casayr. Markii ay intaas ay dowladdu ammaankiisa sugto oo mascililaheeda adkaysato ayay ma garanaysaa wixii gudaha ana ay wax ka qaban kartaa. Waxa gudaha ay wax ka qaban karta waxaa ka mid a kow, in dadka Soomaaliyeed la mideeyo. Midnimada ummadda Soomaaliyeed yaa number 2 ah markii amniga wax laga qabto. Markii dadka la mideeyo, la hubsado dadkii Soomaaliyeed khilaafkoodii in lasoo ururiyey, gacanta dowladdu ku hayso, ay ka jirto nabadgelyo buuxda, in ma garanaysaa dastuurka maxaan ku dhaha qof kasta oo Soomaaliya geedka uu joogo loogu tago, si wala ogolana ma garanaysaa loo guda galo. Marka waxyaabahan hadda dib loogu soo noqday baarlamaan iska fadhida oo meesha fadhiya oo shaqalaan ma garanaysaa kolba ka dhigta maxaan ku dhahaa mooshin iyo qayla ku nool ah baa hadda baarlamaankii yaa dastuurkii falaanjinaya. Marka waxaan leeyahay kuma habboona, xilligeedii lama gaarin, Soomaali way kala maqan tahay. Haddii aynu dastuur u baahannahay, keeni 60kii dib loogu celiyo. Waxaan arkayay qodobo jinsiga qofka Soomaaliga noqonayo lagaga hadlahayo, dee Soomaali inuu kala geyn baaban u malaynaya anigu. Isu soo dhawaanshihi iyo dastuurkaasu hadda meel uu wax u galo in tii la waayo inuu Soomaali kala fogeeyo oo kala jarjaro oo kala fogeeyo oo mid mid ka raaca la waayaaba ka yaabay qaabka wax loo dhigaya hadda. Waayo jinsiga sida qofka Soomaaliga noqon haya qaabka looga hadlayo, war waxyaabo fara badan oo khaldan baaba waa la wataaye. Ayer adeeryaalo, dastuur badan baynu leenahay, kii 60kii oo nadiifa yaalla oo Soomaaliya oo dhan ay mid ku tahay, kaas inoo soo qaada. Markaad geel dhaqatid baa gaawaha loo soo cugtaa. Markii aad dowladnimadii iyo amnigii iyo maxaan ku dhahaa nabadii Soomaaliya laga shaqeeyo, dastuur iyo wixii la bedelahayo iyo wixii maxaan ku dhahaa dadkan Soomaaliyeed la orientation garaynhayo ha loo soo noqdo. Arrintaasu waxay leedahay hortaminteeda. Waa dowladda shaqada hortaalla, waa nabadgelyada kow, waa nabadgelyada laba, waa nabadgelyada saddex, afar waxaa weeye midnimada ummadda Soomaaliyeed oo la orientation gareeyo. Saddex, afar waxaa weeye dastuurka oo wax laga bedelo oo la dhammaystiro haddii markii ay saas arrimuhu u dhacaan. Shan waxaa weeye dadkan in la tiro koobo, ID card la gooyo, doorasho loo jiheeyo. Waxaan intaa haddaad noo qabataan, waxaan idiin dhisi lahayn mudanayaal taalooyin baan idiin dhisi lahayn, taariikhduna waa idin xusi doontaa haddaad intaa qabsataan. Haddaad qaban weysaan Oo aad ku fashilantaan idinkoo oo danihiinna iyo isla ekeysiinaya, shaatiyada aad tolanaysaan isla ekeysiinaya, waxay noqonaysaa wax lagu khasaaray. Marka waxaan leeyahay ka fiirsasho badan ha la sameeyo, taxadar fara badan ha la sameeyo. Ummadda Soomaaliyeedna wax weyn bay idinka fadhidaa, waxa weyn idinka fadhido wax ka qabto oo nabadda iyo walaalnimada iyo midnimada waddankii Soomaaliyaba laysu gudbayninba oo diyaarad iyo cirka la maraa, dhulka in la maraana u baahana. Dadka Soomaaliyeed in dhulka ay maraan oo isku safraan oo danahooda ku qabsadaan, oo haddii Ilaah kuusoo ogol yahay ay, maxaan ku dhahaa, ay meeshay rabaan waddankooda ay ka tagaan oo isdhexgalkoodii iyo ganacsigoodii iyo ay saa u suurta gasho. Intaa inaad ka shaqaysaan baa muhiim noo ah. Anoo ku hadlahaya afka dhaqanka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed intaba, intaasaa muhiim noo ah. Mudanayaal, dowladdanada annagoo ixtiraamahaya oon ixtiraam fara badan u hayo, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaantiin baaqan wuu idinku socdaa. Haddaad ka soo ka dhacdaan oo waa la codeeyey, intaasaad gacanta taagtay, aad wax walba ku marsiisaan, wax idinka hor iman weeye. Marka taxadar, taxadar baa loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed. Mudanayaasha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, bidaaro sibiq bay kugu gashaa. Waxa aydan hadhowto aydan ka daba tegi karin maanta ha nagu ansixinina. Aad iyo aad baan idin salaamhayaa, bahda warbaahintana waa salaamhayaa. Habeen wanaagsanna waa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.